Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimca mubaarak Soomaaliya, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaana waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin. Waxaan rajeynayaa in ay maalin qurux badan ay idiin tahay oo aad farxad iyo reynreyn aad ku qaadanaysaan, si deganna ay muuqaalkan aad ku daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad la kulantaan, waxa aan ku leeyahay ama aan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, kambaleelka aad furataan, videogana noo like garaysaan oo sii share garaysaan oo meel weyn aad inoo gaarsiisaan. Dhammaantiinba waxa aan wax ku nahay waa idinka oo keligeen maaha. Waxaana rajeynayaa mar walba guul iyo gobonimo meel walbo daafaha caalamka aad kaga sugan tihiinna. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay. Maanta muuqaalkeena markaasi waxa uu ka hadlayaa hadalhayntii weli taagan ee markaa aan rabo inaan wax badan oo idinka qarsoon aan banaanka idiinsoo dhigo ama aan markaa aan idinkaga waramo, maadaama ay xaaladdu meel xun ay kusii wadaan oo haddii ay sidaa kusii socotona ay tegi karto meel markaasi foolxumadeedii wadato, dhammaanna ay ina saameyn doonto. Oo haddii aynu Soomaali nahay, waxaan qabaa far qura inaynu nahay. Dhibaato kastaoo markaa qof naga mida soo gaartana waa midna soo wada gaartay. Muuqaalka maanta waxa uu quseeyaa hadalhayntii. Horta adduunyadan calafka ayaa wax maamulo, sida doono ha u dhacaan wax, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay hadduu calafka soo idlaado, noloshu ay soo dhammaanaysaa, isjiijiid ma jirayo. Wax kastona markii ay soo dhammaadeen kadib ay dadka maqleen arrinka maanta meesha aad arkaysaan ayuu marayaa. Muuqaalkan horta markaan ay ka hadlayso Malyuun Maanka ayaan kuu fasixi doonaa, kadib ayaan wax allaali wixii aan kaa dhihi lahaa aan kaa leeyahay. Bal daawasho wacan.
Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin, wallaahi $10 inuunu ku lahayn oo bilaa oo talaa kartideeda iyo naagnimadeeda ku imi. Mexico anoo joogo ogaada inaa Ameerika soo galay, xataa Mexico anoo jooga buu ogaada.
Muuqaalka sidaad arkaysaan waxaa in badan laga sheesheekeeyey in Malyuun Maanka uu Sharma Boy geeyey dalka Maraykanka ama qayb weyn uu ku lahaa, ama xitaa hadahaba dhinac kaleba aan u dhignay in iyada in ay Maraykanka tagto oo asaga sababteedii lahaa, dhan kastaba ha ka lahaaday. Horta Malyuun waxa ay sheegtay in markaasi aysan wax lacag ah uusan ku lahayn Sharma, laakiin fikirkaba qofka kugu yeeshaa waa wax weyn. Hadda arrinkaas oo aanan xumaan ahayn ayay xumaan u rogeen oo Soomaali waxa ay gaarsiiyeen in ay markaas soo butaacdo walaasheen ka hadasho in Sharma Boy uusan wax lacag ah uusan ku caawinin. Laakiin sababta ugu weyn oo halkaa loo gaarsiiyey gabadha maxay tahay? Arrin yaraa kaa dabageena. Kala tagaan la ogaaday amaba sida ay in badan dadka aaminsan yihiin oo aanan aniga aaminsanayn, kala tagan 6 bil ka hor ayuu ahaa ayay inoo sheegtay Malyuun Maanka, oo waxay leedahay 6 bilood ayaa kasoo wareegatay kala tageenii inta ay dadka ogaadeen, oo ah isbuucyadii ugu dambeeyey ee bishan hadda aanu ku jirno. Waxa ayna maraysaa meesha aad arkaysaan oo markaasi ay qof walba dhinac u jiidatay, ama dhinac Malyuun mar ha loo jiito, ama dhinac Sharma mar ha loo jiito, ama dhinac walba weerarka ha looga soo qaaday. Waxa ay markaa gaarsiiyeen heer iyagiiba ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin: "Warniyow, maxaa arrinkiinan banaanka usoo saarteen? Maxaa banaanka loo soo saaray oo banaanka ay usoo baxay?" Maadaama ay markaa in badan dadka ay qabaan in arrinkani oo sidaan jawaab iyo jawaab celin layskugu dhuftaa inay sababta koowaad ay lahayd Malyuun Maanka ay leeyihiin, iyada ayaa markaa bilowday muuqaalada hawada laysku soo gelinayo, oo waxaa lagu arkay iyadoo wiil kale la joogto oo markaa ay wada joogaan. Kadibna intaa kadib waxaa la arkay xaajigii Sharma ahaa oo isna markaa dhinaciisa wax ka wadwato oo dhowr qofood lagu arkay, amiish gabar kaleeto oo wejiga u qarsanaa oo aan aaminsanayn inay ahayd Mrs Wall, haddana Mrs Wall oo wejiga u furan yahay iyo waxyaabo badan markaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan maanta ka hadleyno ma ahan iyaga waxay iskugu jawaab celiyeen, laakiin waxa ay tahay sida loo qodqodayo oo loo qodqodayo in meesha laga rabo in wax xun. Xitaa dadka qaar waxay ku hadlayeen waxyaaba aanan jeclayn inay afkayga soo maraan, yacni aniga ah ka xishoonayo, ani ceebaa u arkaa. Dadka qaar laakiin waa markay ka hadlayeen, see uga hadlayeen, waxaa moodaa inayba ku raaxaysanayeen ka hadalka arrinkaas. Warniyow, dadkan shalay juhdigay rabaan ha isku soo galaan, walaasheenna meel walba ha aado. Dad isjecelay ahaayeen, dad isku faraxsanay ahaayeen, dad wada noolay ahaayeen.
Dad markaa waxay ahaayeen oo markaa noloshoodii aada isugu qanacsan. Dad waxay ahaayeen wax walba oo dhib ah iyo dheef isla maro, ama ha ogaado ama ha taakuleeyo ama ha iska daayo. Waxaa dhaba laakiin muhiimadda ugu weyn ee Maraykanka u timid inay tahay jacaylka ay Sharma isku qabaan. Xaqiiqda taas weeyaan sababta wadadaas dheer ee usoo jeexday, iyadoo Yurub ay kaga dhowdahay ama Yurub ay tegi karto. Sababta ee Maraykanka inay intaasoo dhib usoo marto, wadamadaas badan ay isku soo marto, iyadoo gabar ah, karti ahaan rag badan waddo u noqotay oo wado badan rag badan ay arkeen, yacni ay ku daydeen, iyadoo intaasoo dhibaataa soo martay, idinkoo og wadamada la maraya qaarkood halista ay leeyihiin, waxa intaas soo mariyey oo intaas oo dadaal iyo juhdi ay usoo gashay, runta waxa ay tahay waa jacaylka ay Sharma isku qabaan iyo heerka uu la egyahay. Taa marka shaki kuma jiro inay isjecel yihiin, inay wax ka dhexeey, yani inay yani dartii usoo tagtay. Laakiin dadka dhahayo amaba caaynayo ee ceebeen iyo fadeexad u daydayayo, sababta ugu weyn ee ugu jirtaa ama faa'iidada ugu jirtaa waxaa u arkaa oo keliya in views ay ka doonayaan in ay ka helaan. Intaa bis, wax ka duwan ma lahan. Laakiin waxaad ogaataan, cirdiga qof walaasha ah haddii aad gashaa ama aad wax ka sheegto, haddii aad isleedahay adigu lagaama goynayo, faamilkaaga qof ka mid ay u xareysantaha sponsorkaas mar una usoo baxaya, ama walaasha ha noqoto, ama waxaa dhasha ha noqoto, ama taa u dhaxda ha noqoto, ama tii adig ku dhashayba hooyadaaba ha noqoto. Waxaa mar walba marka ka fikirtaa inta aad qof bini-aadama ceeb u dayday lahayd oo aad raadin lahayd ceebtiisa, 100 kale oo wanaagaa jiro. Wax waa laysku sheegi karaa, wax waa laisdhihi karaa, waa laga soo hadli karaa muuqaaladooda, sababtoo ah iyaga ayaa anaga wax u nahay. Cidda aan ka hadli karnana waa iyaga. Oo maanta haddii aan fanaaniin Maraykan ka hadla, cid iga daawanaysa ama iga dhegeysanaysa malahan. Iyaga ayaa ka hadli karnaa, laakiin si ixtiraam leh oo sharaf leh oo meeqaam leh. Sidaan oo kale maahan in qofka la gaarsiiyo in ay danaheeda ama waxay siraheeda hoose ay ka hadasho ama qof walaalkeed ay wax ka dhahdo. Inaa intaas gaarsiisiin ceebay idinku tahay. Marka haddii ay youtuberin tihiin ama haddaad tiktokers tihiin, iimaanka Allah idiin soo celiyo. Wixii calafa waa helaysiin, wixii idiin qora waa cunaysiin, laakiin mar walba ka taliya in ay dadka isku sii dhawaadaan, inay kala fogaadaan ma aha. Iyada weliba iyadoo ku qanacsan ayay waxay xitaa idiisii sheegtay 24-ka bisha inuu ilmihiisa waxa la siin lahaa oo soo dirsado. Ma ahayaa ilaa iyo bisha inta 24-ka bisha inuu wixii oo ilmihiisa la siin lahaa oo banaanka ka dhigo, yacni oo diyaar ka yahay. Yacni kaasna waa aabbanimo iyo mas-uuliyad tan ugu sarreysa weeyaan. Waa ugu hambalyanaa, maanta sharafay isaga u tahay. Iyadana waxaan leeyahay qof qiimo badanaa tahay. Hadallada qaar dadkan ha dhegeysanin, waxba ha ka qorin, yacni ha iska hadlaan, dad iska hadla kasoo qaad. Waxa ay sharaftaada ku jirtaa yacni in aad mar walba is ilaalisid oo aad is dhowrtid. Waxaana idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo meel walba oo aad ku sugan tihiin. Inta marwooyinka isku ah iyo inta isqabtaan ka hadlaya oo dhammaan guul ayaan u rajeynaya. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada. Gaar ahaan familkan waxaan leeyahay idinkaa istihiin, waxaa isku qabtiinna gaar ha idiin hadaa. Aad baa umahadsantihiin reer Siriicaad. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, videoga noola garay, sina share garay oo asxaab badan gaarsii. Hal iyo laba fikirkaaga ka dhiibay. Inta muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa jimca mubaarak.